Magacaaga ku bilow.
Magacaygu waa Mahad Mustafa Yuusuf.
Mahadoo walaal, waxaad inoo sheegtaa dalaga la cuno ee Cilmi Jaamac loo yaqaano, inoo sheeg.
Cilmi Jaamac, dalaga Cilmi Jaamac loo yidhaa loo yaqaano ma garanayo, bedel baan ku leeyahay.
Waayahay, magaaladan Hargeysa walaalkay oo joogno, imise degmo oo la aqoonsan yahay ayay ka kooban tahay?
Imise degmo la aqoonsan yahay? Wallaahi intaan u malaynayo way badan yihiin kole, laakiin tira koob kuma hayo.
Maad mahadsantahay walaalka, isku daygaaga iyo calooladaygun baa loo baahan yahay. Waxana waa aqoon kororsi, wax dhiba maaha. Saaxiibadaana insha Allah waad ku dhiiri gelin doontaa.
Ayo.
Magacaaga ku bilow.
Waa magacaaga Cabdiraxmaan Rashiid walaal.
Waxaad inoo sheegtaa walaalo, magaaladan Hargeysa aan joogno imise degmo oo la aqoonsan yahay ayay ka kooban tahay?
Walaal, waa saa degmooyinkeeda walaal maan tirin. Maan tirin walaal.
Ma tirin.
Haa.
Waayahay, dalaga la cuno ee loo yaqaano Cilmi Jaamac waa dalagee?
Kaana wallaahi maan gaadhin.
Mahadsanid walaalka, aad baad mahadsantahay. Dhawow, kusoo dhaw barnaamijka su'aalaha Saab TV, waan kusoo dhaweynayaa.
Waan dhawey walaala, waan dhawey.
Walaalo, waxaad inoo sheegtaa dalaga la cuno ee Cilmi Jaamac loo yaqaano waa kee?
Waxa weeyaan dee xasiida.
Waayo, uu ku kalan ku weydiinayaye, magaaladan Hargeysa een joogno imise degmo oo la aqoonsan yahay ayay ka kooban?
Dee dhowr degmo adigu ma dhowr degmo wallaahi imika ima i koobnay, laakiin waa dhowr degmo.
Waa hagaag, mid kalean ku weydiinayo taariikhoo loo baahan yahay. Imise sannadood ayay jirtaa magaalada Sanca ee dalka Yaman?
Adigu dhowr qarni, 2 qarni meelaha.
Waaya, mahadsanid walaalka, aad baad mahadsantay isku daygaaga.
Hayo.
TV waan kusoo dhaweynaya.
Oo dhow, magacayguna waa Maari Maxaa Daayira.
Mubaaraga, waxaad inoo sheegtaa walaalkay ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee xukunka kala wareegay Cismaaniyiinta, boqortooyadii Cismaaniyiinta, magaciisa inoo sheeg.
Oo tamadi bedelay.
Walaal, waan kuu bedelaya. Magaaladan Hargeysa ee aan joogno imise degmo oo la aqoonsan yahay ay ka kooban tahay?
Waa sideed degmo.
Waayahay, waxaa kaloo inoo sheegtaa dalaga la cuno ee Cilmi Jaamac loo yaqaano, inoo sheeg walaalkay.
Dalaga la cuno Cilmi Jaamac loo yaqaano. Markaa malaa Gabiiley baa laga garanaayo oo garowga malaa.
Kaasi Soomaalida oo dhan ayuu ka Ilaa galbeed ilaa Minbari.
Oo Cilmi Jaamac la idhaha. Wallaahi malaa waa garow wey malaa, Cilmi Jaamaca garmaya.
Cilmi Jaamac garan maysid. Waayo walaal, mahadsan. Soo dhow barnaamijka su'aalaha Saab TV, waan kusoo dhaweynaya.
Waayo, marka hore waa salaamantihiin.
Dalaga la cuno ee loo yaqaano Cilmi Jaamaca inoo sheeg.
Markaa dalagu ma mid dhulka ka soo baxaba? Waa galleyda malaa.
Waayahay, waxaa kaleed inoo sheegtaa guddoomiyihii ugu dambeeyey ee ururkii Silam.
Gudoomiye ugu dambeeyey SNM, Maxamed Axmed Maxamuudi.
Mahadsanid walaalka, aad baad mahadsan. Ma soo dhawow, ku soo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV, waan kusoo dhaweynaya walaalkay.
Waad mahadsan tahay. Maxay su'aalsa?
Walaal, waxaad inoo sheegtaa dalaga la cuno ee Cilmi Jaamac loo yaqaano, inoo sheeg.
Haruurka qayb ka mida wey.
Dalaga la cuno ee loo yaqaano Cilmi Jaamac waa garowga. Garowga markuu weliba kasaa u baxa weeyaan ka loo yaqaano Cilmi Jaamaca. Aad ayuu walaalkay umahadsantahay, waa mahadsantahay walaalkay.
Waan ka jawaabsama.
Aad baan salaamayaa.
Anaguna walaalkay Mubaarak, Mubaarago walaalo, waan kugu soo dhaweynaya. Waxaad inoo sheegtaa guddoomiyihii ugu dambeeyey ee ururkii Islam.
Gudoomiyihii ugu dambeeyey ururka SNM waa Cabdiraxmaan Axmed Cali.
Guddoomiyihii ugu dambeeyey ee ururkii Eslam, daawadayaal, wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali ayuu ahaa, Allaha u naxariiste. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland. Aad ayaad walaalka u mahadsan tahay.
Waayo, mahadsantihiin. Barnaamijku waa aad iyo aad baan u fiican yahay, waana aqoon kororsi dhalinyarta iyo waaweynka iyo cid waliba way ka faa'iidaysanaysaa su'aalaha ay weydiinaysaan dadka.
Walaalkay mahadsanid.
Inaad sii wadaan oo sii balaadhisaan weliba, inaad sii balaadhisaan oo sii wadaan weliba barnaamijyada oo dadka waaweyn iyo kuwa yaryar, dhalinyarada in badan baa aad uga faa'iidaystaan aqoonta in waxyaabihii hore aan dhalinyartu inta badan 30kii sano ugu dambeeyey ama 40kii sano haa ay dee aanay aqoontooda gaarsiinayn inay ka faa'iidaystaan.
Walaalkay mahadsan, aad baad mahadsan. Walaalkayga la wanaagsan, soo dhawow, magacaadaad ku bilaabaysaa, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab.
Waay, bismillah, magacaygu waa Cadnaan Cabdi Caare, waana ku dhawaad baad mahadsan tahay.
Cadnaana walaal, waxaad inoo sheegtaa magaaladan Hargeysa ee aan joogno imise degmo oo la aqoonsan yahay ay ka kooban tahay?
Hargeysa lafteeda waa lix. Haa.
Waa yahay, waxaad inoo sheegtaa walaalo ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliga ah ee boqortooyadii Cismaaniyiinta Kala wareegay xukunkeedii magaalada Saylac kumuu ahaa?
Yuusuf Alkoonayn. Cusmaaniintii kala wareegay Sheekh Bashiir buu ahaan filaya.
Mahadsanid.
Ay, waa Sakariya Ciise Sul baa la dhahaa.
Sakariya walaalo, waxaad inoo sheegtaa ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliga ah ee boqortooyadii Cismaaniyiinta kala wareegay xukunkeedii kumuu ahaa?
Cismaaniyiintii dhowr boqol sano ka hor.
Magaalada Saylac buu kala wareegay xukunkeeda.
Taa dadweynaha igu dhiib.
Tukala dadweynaha kugu dhiiba. Waayahay, anaa sheegi doona insha Allahu tacaala. Waxaad inoo sheegtaa magaalada Hargeysa ee aan joogno imise degmo oo la aqoonsan yahay ayay ka kooban tahay?
Toddoba degmo.
Toddoba degmo.
Haa.
Hadda la aqoonsan yahay, walaalkay macaana.
Toddobay ka koobantay intaan anigu oga, inkastaan waddanka safar ku ahay, toddobay ayay ka koobantay.
Walaalkay mahadsan. Isku daygaaga sheegtaa walaalo, magaaladan Hargeysa imise degmo oo la aqoonsan yahay ayay ka kooban tahay?
Imise degmo la aqoonsan yahay? Allahumma salli calaa sayidina Maxamed. Toddoba iga dhadi, waa tiro kooban soo maaha?
Waayahay, imise sannadood ayay jirtaa magaalada Sanca ee dalka Yaman?
Ma garanayo walaal tahay.
Ma garanaysa?
Haa, ii bedel.
Waayahay, taa shacabka ku dhiibanaysa. Waayahay walaalkay, ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee boqortooyadii Cismaaniyiinta xukunka kala wareegay magaalada Saylac kumuu ahaa walaal?
Maxaa tiri? Igu celi bal.
Ninkii ugu horreeyey ee boqortooyadii Cismaaniyiinta, ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee boqortooyadii Cismaaniyiinta kala wareegay xukunkii magaalada Saylac.
Inteeda kaliya aan soo koobi karin waa taas. Inta su'aalo ay tahay, inta su'aalo ay tahay aan soo koobi karin ba. Ninka magaciisa baa ku sheega.
Waxaan calool adayg baa loo baahan yahay.
Tamanaga.
Macnana maaha, waa wax calool adayg.
Calool adayg ma ee biish baa soo isticmaashaa hada laftirkaagu yaanu biish ma soo isticmaala. Ma garanayo walaa sheeshalo.
Waaya walaal, mahadsan walaalkay macaan. Ku bilow, kusoo dhow barnaamijka su'aalaha saab.
Haween, magacaygu Cabdikariim Baashe Cabdikariim.
Cabdikariim walaal, waxaad inoo sheegtaa ninka dunida ugu taajirsan magaciisa.
De waxa weeyaan Dahabshiil ma malanayaan.
Waxaan ku leeyahay walaal, galab wanaagsan, soo dhow, magacaaga ku bilow, kusoo dhow barnaamijka su'aalaha Sabti.
Waan dhawahay, magacaygu waa Cabdiqani Maxamed Sofe.
Cabdiqani oo walaal, waxaad inoo sheegtaa ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliga ah ee boqortooyadii Cismaaniyiinta xukunka kala wareegay magaalada Saylac.
Su-aasha haddaan isku dayo, waxaan malanaya inuu yahay Axmed Ibraahim Gaashi oo loo yaqaanay Axmed Guri.
Waxaa kaleed inoo sheegtaa, Axmed Guri lama odhan jirin, laakiin waad u dhadhaweysay oo dee qarniyadaasuun waayeen. Mid kalean ku weydiinayaa walaalkay, waxaad inoo sheegtaa magaaladan Hargeysa ee aan joogno imise degmo oo la aqoonsan yahay ayay ka kooban tahay?
8. Ama 6.
Mahadsanid walaalkay, aad baad mahadsan. Walaal, galab wanaagsan, soo dhowow, magacaaga ku bilow, kusoo dhowow barnaamijka su'aalaha Saabtiif, waan kusoo dhaweynayaa.
Waan ku dhawahay. Nuur Maxamed Ibraahim.
Walaal, waxaad inoo sheegtaa imise sannadood ayay jirtaa magaalada Cadan ee dalka Yaman?
Cadan 84 sano. 80.
Magaaladan Hargeysa een joogno imise degmo oo la aqoonsan yahay ayay ka kooban tahay?
Markaan filayo 32 bay ka koobantay, 34 meelaha.
Mahadsanid walaalka, aad baad mahadsantay. Soo dhawow, magacaaga ku bilow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab.
Walaashay qaali, waan dhowahay, magacayguna waa Nuura.
Walaashay Nuuray, kusoo dhawow baan ku leeyahay mar labaad barnaamijkayga. Waxaad inoo sheegtaa walaalo, imise degmo oo la aqoonsan yahay ayay magaaladan Hargeysa ka kooban tahay? Intee ayaad adigu u malaynaysaa?
Imise degmo la aqoonsan yahay walaashay, laakiin horta anuu kama fikirin maayo. Markaa waxaan u malaynayaa haddaan soo koobo inay 7 degmo noqonayso.
Waa mahadsantahay walaashay Nuura, waad u dhaweysay, aad baad mahadsan tahay, isku daygaagana waad mahadsan tahay. Mahadsanid walaalo.
Weli Axmed Xuseen.
Weliyo, waxaad inoo sheegtaa magaaladan Hargeysa imise degmay ka kooban tahay?
Imise degmo? Ilaa 5 degmo. Ilaa 5 degmo.
Maxaad u malaynaysaa adigu, imisaa la aqoonsan yahay?
Anigu ilaa 5 degmaan malaynaya.
Xaggan musoo wada eegaynaa. Waa agaag daawadayaal, magaalada Hargeysa waxay ka kooban tahay shan degmo oo la aqoonsan yahay ayay ka kooban tahay. Walaalkay aad ayuu mahadsan yahay. Waxaan ku leeyahay walaalkay, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka. Magacaaga laguma weydiinayo oo in badan baad nagala qayb qaadatay, waxaa tahay dhiirigeliyaha barnaamijka.
Waxaad inoo sheegtaa maanta su-aalihii waa la wada gartay intii badnayd. Ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliya, ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee boqortooyadii Cismaaniyiinta kala wareega xukunka magaalada Saylac kumuu ahaa?
Axmed Gurey. Boqortooyadii Cismaaniyiintii ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliya kala wareegay
xukunka magaalada Saylac.
Xukunka magaalada Saylac waa barisaabkii, barisaabka in ku liqsanay.
Waayahay, tukalaan ku weydiinayaa, imise sannadood ayay jirtaa magaalada Sanca ee dalka Yaman?
Ayaa taasi waa qadiim. Waa qadiim, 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 qadiim. Intaas hadda isticmaal Ingiriiska oo kala dambeeyey, laakiin masixi maayo.
Waayahay, tukalaan ku weydiinayaa, bal insha Allah waad ku baari doontaa, waad garanaysaa su-aalahaygu waa general. Ninka dunida ugu taajirsan magaciisa?
Bill Gates. Ninka hantiila adduunka ugu Bill Gates ma ahayn? Waxaan filaya inuu yahay Bill Gates, ma soo maaha? Maa kaloo caams lahaaye Bill Gates oo laqsanay bedel kaa qaali lahawo.
Waasanta walaalkay, su-aalihii intii kale waa la gartay oo dhowr su-aalood bay ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa dalaga la cuno ee amba la quuto ee loo yaqaano Cilmi Jaamac, waa la gartay. Way mahadsantahay walaalkay, aad baad walaal.
Aad baan salaamaya TV iyo Saab TV iyo dhibabrash dhiirigeliyaha kaabinta korinta kor u qaadidda aqoonta ummadda afka Soomaaliga. Aad baan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam. Aad baan anigu walaalkay kugu mahad celinaya.
Shukran, shukran.
Magacaagaad ku bilaabaysaa, kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha Saab.
Magacaygu waa Cabdifataax walaal.
Cabdifatax, waxaad inoo sheegtaa ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee magaalada Saylac kala wareegay xukunkii Cismaaniyiinta kumuu ahaa?
Kaama garanaya.
Daawadayaal, magaalada Sanca ee dalka Yemen waxa ay jirtaa 2000 oo sannadood ayay jirtaa. Ninkii ugu taajirsanaay ee dunida waxaa la odhan jiray, daawadayaal, Elon Musk ayaa la odhan jiray. Ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee boqortooyadii Cismaaniyiinta kala wareegay xukunkii magaalada Saylac waxaa la odhan jiray Xaaji Sharmaarke Iimaan ayaa la odhan jiray. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay aniga oo Nuuraa, dhanka kamaradu waa Axmed. Intaan barnaamij noocan oo kale aan daawadayaal isugu imanayno, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.